بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وأزكى تسليماته عليه وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه المحكم العزيز وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Muxaadaro ma ahan, insha Allahu, waa kelimad 3 daqiiqo ama afarto shantoo daqiiqo aan ka badnayn oo aan rabno dadka inaan ku ogeysiino ama axbaabta meel walbay joogaan, inta hadda aan madrasada ku wada joogno iyo inta naga maqanba. Galabta oo ay taariikhdu ku beegan tahay miilaadiga ah bishii lixaad ee Juun oo mareysa 13, 2014-ta, khaasatan haddana ayaamaha marka la fiirsho galab jumcaad ah, in aan soo khatimayno khayrkii noo soo soco jiray, subicii Qur-aanka Kariimka, daraasaadkii la bixi jiro kaleeto, salawaadkii, raatibooyinkii, awraaddii, khayraadkii laiskugu imaan jiray galabta jumcada, kulankii noo soco jiray madrasadan Alhidaaya Walistiqaama ee Rinkeby, Stockholm, Sweden, in aan galabta soo xirayno insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Oo aan dhammaan bulshada ku xiran meel walbay joogaan ba aan ogeysiinayno in ay bisha Ramadaan iyo maalmaha hadda noo laabanba in ay qaybtaanu noo khatiman tahay, bacdamaa usbuuca nagu soo aadan oo haddii Ilaahayna gaarsiiyo aan geli doono kulankii weynaa ee almu'tamar asanawiy liahli sunnati waljamaaca fi Oroba insha Allah. Maadaama usbuuca nagu soo aadan ay kulankaas weyn oo jiro, kan kasii dambeeyana aan rajaynaynaba in mashquul xoogaa layska noqdo, Ramadaankii uu aada u dhow yahay amaba uu yimaadaba, galabta ayaan iska soo khatimayna insha Allah. Jadwalkii Ramadaanka iyo loogu talagalay, ama ha noqdo salaadaha, ama ha noqdo kutubo la akhristo, ama ha noqdo subaxyo Qur-aan, kaas waa gooni oo goonidiis u bilaabanaya insha Allah meel walba. Maxaa yeele Ramadaanka khayrka lama joojiyo, waa lasii laban laabo, waa lasii kunjibaaraa sida diinta noogu qoran. Nabigeena waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, bishaa marka la gaaro dabaysha mursalada ah oo ordaysa, oo waxa weeye roobku markuu doo kaleeto iyo mathalanba dabayshaasu khayrka uga degdeg badnay sida uu khayrka iyo sadaqada iyo wanaagga ugu degdegayo calayhi salaatu wasalaam. Marka khayrka waa loo degdegaa, lama yarayo Ramadaanka, laakiin yacni wax walba jadwal iyo nidaam bay leeyihiin. Jadwalkii noo socday bilaha kaleeto caadiga ahaa jiray oo jumcada khaasta galabta kale noo soco jiray, halkaa ayaanu kusoo khatimaynaa. Waan ku ducaysanay oo ducooyinkii iyo kulli waa noo soo maaragta hormareen. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa acmaashii aan intaas usoo kulmaynay Ilaahay subxaana wa tacaala inuusan naga gelin ru'ya iyo sumca, inuu nooga dhigo khaalisan liwajhi lkariim, inuu Ilaahay nooga dhigo, Ilaahay naga aqbalo intii kasoo qayb gashay, walow hal galabba qofki yimid Allah ka dhige. Ilaahay waxaan su-aalinaa subxaana wa tacaala inuu liibaan iyo khayr iyo cilmi iyo nuur iyo fahmo iyo maxabo khayr Ilaahay inuu ka siiyo, khayr addunya walaakhira Ilahay inuu ka siiyo. Madrasada midkii ku liibaana oo wax alla wixii khayraho lagu qabtay barakadu Ilaahay siiyo, Allah naga wada dhigo. Qof alla qofkii tamaniyo, xataa niyadda ka jeclaaday, meel walbuu joogo, rag iyo dumarba, qofkii kasoo qayb galay kulan lagu qabanayo, ziyaaro lagu dhigayo, Qur-aan lagu akrinayo, muxaadarada laga jeedinayo madrasadan Alhidaaya ee nooga furan waddankeenan Sweden, Stockholm, Rinkeby xaafadda la yidhaahdo, waxaan leenahay barako iyo nuur Allaha ku camimo. Qof walboo ka qayb qaatana sidoo kale barako iyo nuur Allaha ku camimo. Bacda Ramadaanna way noo furmi doontaa insha Allahu, oo jadwalkana wuu noo soco doonaa. Marka kulligiin waxaan idiin leenahay meel walbood joogtaanba Ramadaanka iyo khayrka nagu soo aadan ayaan idinkugu tahniyeynaynaa. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wanaagyaalka la sameeyo Allah naga aqbalo adinkii annagaba. Kula caam wa antum bikhayr baan isku leenahay. Hanii'an lakum insha Allah. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran washakara Allahu xusna istimaacikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.